Soomaalida Maraykanka waxaan kula talin lahaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka waxa weeye dalkani wuxuu qayb ka yahay badbaadada Soomaalida. Waxa dalka dhaqaale lagu dhisay, waxa dad la quudiyo, abaaraha dhacay dad baa dee la caawiyaa, qayb buu ka yahay. Dadka Soomaalida wuxuu siiyey fursad buu siiyey inay systemka dalkan ay raacaan oo ay ka fogaadaan wixii xadgudub ah. Si ummad ahaan noqdo ummad la aamini karo. Qodobka taa waan odhan lahaa. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa, umumka mashaakilku kama dhammaadaan. Mushkiladaha Maraykan dhexdiisa nagu haystay weliba gobolkan waxaa ka mid ah carruurteenu isdilaysa. Inaan loo qaadan arrin sahal carruurtii baa isdishay, laakiinse cilmi baadhis laga sameeyo oo si hagar la'aana loo baxo oo waqti runa la geliyo oo mushkiladda carruurta haysata inaan laga fadhiisan, ama sida lala kaashado ama bulshadu dadkeeda intellectualka ahi waqti ha hureen ama cilmi baadhisi hala sameeyo in mushkiladdaas si runa loo wajaho oo aan la fudaysan baan kula talin lahaa aragtidayda.